Marka koowaad, gogoshan waxaa loo dhigay waa gogol ergo. Dadkaas ehelka ah oo saddex qoys baa hadda la sheegay, aniga hal qoys bay ii yihiin. Ehelka oo wax tirsanaya, hanti iyo magacba tirsanaya, oo dad mas-uuliyiin ah oo runtii indheergarad ah oo aqoon-yahan ah oo u soo shaqeeyey Soomaaliya, oo Soomaaliya isugu mid ay u tahay horumarka iyo midnimada iyo quruxda Soomaaliya ka shaqaynayay, oo sida aan fiicnayn loola macaamilay. Waxaan odhan lahaa, madaxweynuhu, ergaan kaaga nahay, hantidoodii iyo shirkadoodii in loo soo celiyaan rabnaa oo arrintaas aad soo faragelisid. Haddii ninka dalka u sarreeyaahi uu u arko marxalad kasta uu sahashado, waxaa laga yaabaa wax yar u muuqanaya inay wax weyn keenaan. Iyadoo aan taas ka digayna, marka waxaan leenahay, madaxweyne, ergaan kuu nahay, ehelkii hoosaan ka mid nahay, arrintaasi aday kuu taallaa, garsoorka Puntland baana laga cabanayaa. Taas intaasaan leeyahay, madaxweyne, waa arrintaas soo farageli. Arrinta labaadna waxaan leeyahay, halkan waxaa ka hadlay maalin dhoweyd beel beelaha Puntland ka mida oo ani Cusmaan Maxamuud Oramayo Bahgareen, waxayna sheegeen inay wiilashii nink ilmo Khaliif Ciise Mudan dulman yihiin oo ay dowladda wax ka tirsanayaan. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, indho gardarani hadday ooyaan, kuwo garle maxaa moodaa? Waxaad halkan ka arkayseen iyo arrinta intaa soo socotay, hadda waad dareemaysaan wax haddaad daawataan muuqaalkan. Annagu hadda iyaga oo saa waliba ay arrintu tahay, qoladan garsiin mayno. Waxaan leenahay ha laysu yimaado wiilashaasi, islaam baynu nahay, dad ehelaynu nahay, reer Puntland baan isla nahay, soo gola fariisiya. Siyaabaha lagu kala baxo sida ugu wanaagsan baan ku kala baxayna haddii Rabbi idmo. Taasna intaasaan leeyahay. Tan kale waxaan leeyahay, anigoo kaga faa'iidaysanaya munaasabaddan maanta, horta hadalkan hadal ka adag baan halkan ka odhan lahay, laakiin waxaan diidaynaa in ay cadowga Puntland naga faa'iidaystaan. Intaasaan uga gudbaynaa. Intii dadka naga faa'iidaysan lahaa wax badan baan ka hadli lahayna, dib baan u dhiganaynaa haddii Rabbi idmo, intay Soomaaliya hadda meel isu raacaysa ama xaalkeedu si u noqon doono. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha Puntland arrintan isaga kamana shishayso kamana sokayso, xalkeeda isagaa laga rabaa. Sababtu waxa weeye, beelamaha dadka hadda xaaladdan ka dhexaysa waa dadkii haldoorka Puntland ahaa oo Soomaaliya usoo shaqeeyey oo aylaboorradeedii iyo wasaaradaheedii iyo heshiiskeedii wata. Sideedana haddaan sharciga la ilaalin, wax badan baa khaldamaya. Dadkaani waxay ku hadlayaan wax article ah oo documenti leh oo heshiisyo la galaya. Haddii marka dowladdu iyadoo u jeeda heshiiskii lagu tunto, haddee wax hagaagayaa ma jiraan. Intaasaan odhan lahaa, madaxweyne, arrintaas ku soo dhawow, waa kaa war dhowraynaa. Wax badan baan ballantaada raadinay, way noo suurtoobi weye inaan miidiyaha maanta kuu marino. Arrintan waa arrin duruuftu kaliftay. Marka arrintaas waxaad samaysaa si gaara u fiiri, waana kaa war dhowraynaa haddii Rabbi idmo.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.